No matter what they say, offer the seat to an elder on which you are sitting. This is one way of respecting.
Xaflad lagu abaalmarinaya ardayda natiijada wanaagsan ka keenay imtixaankii sana dugsiyeedkii lasoo dhaafay 2023 oo wax ka bartay iskuulka Sunlight Academy ee xerada Ifo ayaa waxaa kasoo qeybgalay waalidiin, bahda waxbarashada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana lagu daafuray.
قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني.
Ardayda ayaa soo bandhigay qaabkii wax loo baray.
Rafiki mwambia pole, hiyo ni adabu. Rafiki mwambia asante, hiyo ni adabu. Rafiki mwambia karibu, hiyo ni adabu.
أسلم على يده خلق كثير، منهم عثمان بن عفان.
شجعك في تعلم هذه اللغة؟
شجعني والدي.
ما هو هدفك في تعلم هذه اللغة؟
أعتبر أنها أهم لغة في العالم وكفى بها شرفا.
I don't know how I feel when others go to school. When a girl excels in education, she can build a mansion, a real estate, not imagination, all because of education.
Kasoo qaybgalayaasha ayaa soo dhaweeyey qaabka wax loo baray ardada dhigata iskuulka.
Light, Sunlight, maasha Allah. Haya, shukran. Waxaan rabaa iskuulkan la dhaho Sunlight wuxuu ka mid yahay 14 iskuul oo ka furan Dadaab Sub County. Iskuullada primary-ga ah ee la akhristo, ilmaha inoo akhristaan, 14 primary ayaa ka furan, markii aan ku darin iskuullada hay-adaha. Ilaa ninka ariga raaca waxaa la weydiiyaa ariga inta soo xarootay, inta dhuntay. Iskuullada private-ka ee ani aan chairman kuma ahay 9 sano oo hadda la joogo, 14 iskuul oo primary ah ayaa noo furan. 14-kaas iskuul, 11 iskuul waxay ka furan yihiin Ifo, saddexna waxay ka furan yihiin Dhadhaab. Marka magaaladan Ifo waa magaalo barakaysan. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku manaystay dad waalidiin ah oo markii loo yeero ama fadhi loogu yeero ama iskuulka looga waco aada ugu jajaban macalimiintooda iskuullada.
Waxaa aad ii farax gelisay masaaka markaan carruurta aan dhegaystay. Waxay tusaysaa macallimiinta ama maamulka iskuulka waxbarasho laba qeyb ka kooban inay culays saarahayaan, waa maadi iyo maaragtay diiniga. Waana sidii runta midii hadda aan ka doonayno iskuullada, maadaama muslimiin aan nahay, in ay iskuullada ama iskuullada dowladda maamusho ha ahaadaan ama iskuullada shaksiyan loo leeyahay ha ahaadaan, waxaan rabnaa inay sidii runtii xagga diinta culays la saaro, culays in la saaro xagga diiniga ayaan aad u rabnaa. Aad baan ugu farxay markii sidii runtii carruurta aan dhegaystay.
Maanta waan ku faraxsannahay iskuulka Sunlight, maamulkiisa, guddigiisa, waalidiintiisa, ardada wiilal iyo gabdhaba kala qaadi mayno. Aad iyo aad bay noo farax geliyeen. Waxay soo bandhigeen wax runtii maaragtay jiricyo jirka annaga ka kiciyey, diini hadday noqoto, maadi hadday noqoto, iyo xog waran fara badan oo ka helnay oo marka horeba aan war ka haynin.
Aad iyo aad baan u farxay, aad iyo aad baan u farxay. Meeshan wax quruxsan baan ku arkay, carab yaryar, carab yaryar baan ku arkay, dad luuqadda af carabiga maasha Allah ku ah. Arrintaasna aad bay i farxisay.
Wax ku leh runtii aad bay u farxayaan maanta. Ana waxba kuma lihi, laakiin ilmaha markiskan saaka, waalidka jooga ee carruurtan wax ku leh, runtii faraxa annaga faraxan faraxnay ka badan.
Iskuulka Sunlight Academy oo la furay sanadii 2022 ayaa hantay guulo wanaagsan oo dhanka tacliinta, sida ay qireen waalidiinta dhalay ubadka dhigta.
Iskuulka wuxuu qabaa junior secondary, galaaska toddobaad, ilmo galaaska lixaad inta ka sameeyeen oo toddobaad aadayaan ayaa jiraan. Iskuulka waxaa loo furay oo sanadkan laga sameyn rabaa, haddiina war ka haynin, hadduu Ilaah yidhaahdo oo tii Alle ku noqoto, imtixaanka form four, inuu kusoo biiraayo form four imtixaan in.
Waxaana wax ku bartay arday fara badan. Waxaanan moodaa ardaydii meeshan la soo taagay ee horteenna ka hadashay Ee khudbadaha soo jeedisay, ee af Carabiga ku hadashay, ee af Ingiriiska ku hadashay, aayadaha Qur-aanka akhriday, af Sawaaxiliga ku hadashay, nashiidooyinka ku hadashay, waxaad moodaa inay yihiin ardood waktigii yaraa juhdi badan la geliyey.
Axmed Cusmaan Geedi waa maamulaha iskuulka Sunlight, wuxuuna sharxay taariikhda iskuulka iyo bandhiga ay sameeyeen.
Sunlight Integrated Academy waxaan bilownay bishii shanaad 2022-dii. Hadda wuxuu jiraa sanad iyo 6 bilood, waa 18 bilood buu jiraa. Intaasne wax badan baa noo qabsoomay, xag Alluu ka qabsoomay, laakiinse waxaan ogahay waxaas arrintaas suurtagelay waa waalidiinta oo nala shaqeeyeen iyo carruurtii oo lasoo edbiyey oo lasoo diray oo waxbarasho diyaar u ah. Intaa waxaa dheer, waxbarashada waad ogeedeen in marka hore aan lahayn primary PP1 laga bilaabo ilaa iyo kalaaska lixaad. Hadda kalaaska toddobaad oo junior ah iyo kalaaska sideedaad oo junior waan leenahay. Waxaan noola diiwaangeliyay secondary oo form 1 ilaa form 4 ah, manhajka hore ah. Marka form 4 ay dhamaadaan, manhajka cusub bay ku biiri doonaan. Marka form 4 waan leenahay, form 3, form 2 iyo form 1 way jiraan.
Arday ka aflaxay galaaska PP2 una gudbay grade 1 iyo galaasyada ka sarreeya ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan.
Waalidiinta waxaa la dhahay carab iyo daan baa isqoban. Haddii iskuulka qalad uu ka dhaco oo macallin iskuulka akrinayay iyo ardaygaada ay isgafaan, adigu waalid baa te, iskuulka imow, maamul buu iskuulka leeyahay, maamulka u imow, sidan baa jirtaa, sidan baa jirtaa, sidan baa jirtaa, arrintan sidan sidan laga daa. Dabcan Macalin Axmed waa nin Ifa joogi jiray muddo, iskuullada haylaha akrin jiray, iskuulkana private gacanta kusoo haye, maantana iskuulkan Sunlight gacanta ku hayo. Haddii maamulkii la raaco, systemkii loogu talagalay raaco, waxa ma halaaway.
Dhalinyarta iskuulka baranaysa waxaan leeyahay dadaala, fadhiga ka kaca, si fiican wax u barta, qash iyo wax maalaayacni ah ha ku fikirina. Rag tayo leh iyo gabdho tayo leh oo hadhow mustaqbalka dadkii bulshada wax u tari lahaa baa tihiin. Dhakhaatiir hadday noqoto, nin aan iskuul baranin oo wax fiican baranin dhakhtar caalami ama noqonahayo.
Si kastaba ha haatee, xafladan oo lagu qabtay xarunta iskuulka ee xerada Ifo ayay kasoo qaybgalayaashii u riyaaqeen qaabka wax loo baray ubadka dhigta goobtan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, xerada qaxootiga Ifo.